Bismi illaahi raxmaani raxiim. Insha Allah videogana waa dardaarankii aan kusoo gabagabeynayay fiidiyoyaasheeda oo xildhibaanada cusub ee la dhaariyey aan rabo inaan la dardaarmo. Horta Skimbara waxaa la yidhahdaa wiilka mucjisada 10 sano ayaan ummadda Soomaaliyeed ugu ibahayaa cadaalad iyo sinaan iyo Soomaalinimo iyo kitaabka Ilaahay. Weligay iyo Allahay dantayda uma doodin. Waxaan rabaa xildhibaanada cusub inaan baro hal xabo. Waxa iigu dambeeyey maalinkii la dooranayay Farmaajo, shantii habeen ugu dambeysay ma seexanin, waan dhawaaqayay. Soomaali iyo keligay baan ahaa. Waxaan maqli jiray waaxid iyo wadar yaa waalan. Maanta waxaa wadartii baa waalan, ol waaxidkaa waalan baa la dhihi jiray. Aniga iyo Soomaali baanu ahayn. War ka daaya markhaatiyaasheeda maanta xildhibaanada qaar ka mid a kolley boqolkiiba waxaan malaynaya 80 xildhibaan waa soo gashay, u yaraan ilaa 90 markhaati bay ka yihiin. War Farmaajo ha dooranina, ka daaya. War dad is haysto, dad is ogolaaday, dowladnimo ifayso ayaan haysanaaye, ka daaya. Haddaa u dhiibtaan waxay noqon baan idiin sheegi baan ku iri. Waxay tegi doontaa baan ku iri 1991-kii Soomaali kala firdhisan oo kala tagto, uqdad iyo laxan iyo qabyaalad u kala tagto. Hal hal Soomaali haysta lama arki doonaan ku iri. War Soomaali is haysataad hadda haysataana ka daayaan ka ku iri. War ka daaya, war ka jooga, war ka jooga. Waan u sheegay. Wallaahi waa lii habaarayay 6dii bilood oo ugu horreysay ninka madaxweyne ah, yar iyo weyn Soomaaliya oo dhan. De madaalim baa madaalimiin wey, madaalimiin baa Ilahay ii qaban. Xaq iyo kil daalim baa tartamaya, xaq iyo dulmi baa tartamaya. Way dhacday, gadaal dambe kasoo wada soo jooceen, gadaal dambe kasoo jooceen. Maanta hadda rag ku jira xildhibaanada ayaa ila soo xiriir, waxay ugu dhaheen: "War wiilka mucjisadow, na hogaami oo xildhibaanadan cusub maanta runta u sheeg, waxaa tahayna u sheeg." Soo saxiixa, subscribe soo dhaha YouTube-kan cusub dartiin baan u furayaa si aan idiin hubsado inaan idinka samata bixiyo dhib. Waxay lacaga waa qaadasho, tuug waayo, tuug lacagta waa laga qaata, dalka lacagtiisi wey, meel kale kama keenin. Kulligood musharaxiinta waxay lacag idin keenaan dhan qaata, laakiin ninkaa idin tilmaama doorta. Caddeynteedaan idiin sheegaya, Farmaajo oo Rooble dooranin oo hal bilood ka dhiman tahay ayaan habeen riyo Ilaahay igu tusay ninka la dooranayo. Soomaalida maanta way dhegeysanaysaa, waa bil Ramadaan, malaa'iga garbahayga saarna waan u sheegay. Waxaan ku yidhi nin Maxamed oo magacaysa awowgiisii labaad ama saddexaad miduu noqdaba Rooble ku jiro ayuu Farmaajo dooran doonaa baan ku yiri. Waa nin aamusan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan hal maray ka hanjabi doonta, u hanweyn tahay, laakiin markaa way ka hanjabi doontaana wuxuu noqon doonaa baan ku yiri raaci Farmaajiya ay leeyihiin buu noqon doonaa baan ku yiri. Dadkao dhanna way ka muuraal jaban doonaan, laakiin gadaal buu kasoo kici doonaa baan ku yiri. Gadaal ayuu kasoo kici doonaa oo wax lama filaan ah ku dhigi doonaa baan ku yiri, oo kusoo bixi doonaa kooxdaas. Way duubantahay fiidiyoyaashayda, haddaad gashaan maanta xildhibaanada cusuba waad ka arki doontaan YouTube-yada sidii bay u dhacday. Maanta talaan idin siini, midna Soomaali u danaya, midna idinka danaysta. Midda idinka aad danaysanaysaa waxa waaye, war guddoomiye baarlamaan oo dantiina iyo idinka sharaftiina ilaaliyo. Wixii ku dhacay xil baarlamaankii 10aad iyo idinku dhici. Ninkaa qanjaha waaweyn ee curriga ah ee Mursal la yiraahdo dhibaatada u geystay ee hunguri ka doortay iyo idinku dhici. Kulligiinoo dhan tabtaasaad maraysaan, ba iyo ta tobaneeyo unbuu kasoo qaadanayaa, intaasaa la quudinayaa ama xili la siinaya. Inta kaleetana heer waxay gaaraysaa xildhibaano baarlamaan ka celinayaanu aragnay oo hub ugu celinayaa soo baxday bis tobna. Taariikhda adduunka laguma arkin dowlad la arag, laakiin xildhibaano hub kaga celinayo waa Mursal. Waxa ka celinaya xildhibaanadiisi buu ka celinaya inay soo qayb galaan. Wartiyay idinku dhicin maantana. War danaysta maanta oo nin daacada u dhiibta. Oo waxaan idinkula dardaarmayaa kalfadhiga Sabtida War doorta ninka la yidhaahdo, ku dara xubin sharafeed siiya Jawaari. Xasan maanta maxaa loo dhaarin waaye madaxweynihii Xasan hore? Waayo waxaa la siiyey xubin sharafeed aan dhacaynin, baarlamaan kasta uu ka mid noqonayo. Maanta baarlamaanka cusub uu ka mid buu yahay, maxaa loo dhaarin waaye? Mise waa ilowdeen? Anaa idin xasuusinayo. Xubin sharafeedka isaga waxaa ka xaq leh guddoomiyaha baarlamaanka ka dhib badan oo ka xaq leh oo usoo dagaalamay oo dalkan usoo shaqeeyey, isagaa xaq u leh inuu noqdo xildhibaan aan dhacaynin. War berrito u food, sabtida u foodgareeya guddoomiyaha baarlamaankow, aqalka hoose iyo aqalka sarow, u foodgareeya Jawaari inuu noqdo. Haddaa u foodgaraysan, waxaan idin ballan qaadayaa inuu guddoomiye noqdo. Kaasaa sharaf idinku horeyn idinku dambeyn haddaad tihiin baarlamaanka. Maanta sharaftiina soo ceshta. Waxaa ii laaban, haddii kale waxaad noqon doontaan in jaabta lagu rito haddaa ninkaasi aada weydaan oo dhici weydo. Sharif Sakiin kulle inuu soo galo in kale baarlamaan ma aqaano. War Shaati Madoobe doorta, Shaati Madoobe yuu idin dhaafin. Waxaan kaleentay baarlamaanka ee ka yimid South West waa la haystayaal aan hor ahayn. Nimanka waaweyn ee la yiri diida inay ka qayb gataan dhaartii, kuwaas waxaad ka tirsataan yaysan jirin. Waxaa ii soo haray, war iska ilaaliya nin dambe oo dibad ka yimid kow oo madaxweyne loo doorto. Iska ilaaliya nin dambeeto oo hay-adaha gargaarka ee tuugada ee Xamar Soomaaliya la haray ee qaainimada non organization la yidhaahdo usoo shaqeeyey, mid IGAD usoo shaqeeyey, mid Africa usoo shaqeeyey, mid World Bank iyo tuugo usoo wada shaqeeyey. War iska ilaaliya, maanta idin talinayaa, war maantaan idinla talinayaa, iska ilaaliya, waa tuug aad soo dhaweysateen. Ilaahay baa maanta aana idinku dhaaranayaa, waxaan ballan ah wallaahi caawa inuusan nin ii astaysnayn, laakiin talaan idin siinayaa maanta, idinka aadna siinayaa. Hal nin baa rajale meeshan, halkaa nina hadduu isa soo sharaxo cidnaha la tartansiina, waa Rooble. Waxaa la yidhi nin wax guday maanta, nin aan tijaabinay baanu haynaa, nin haddii lagu qayliyo wixii lagu qayliyo dadka isu keenayo, wada xaajood ogol, wada hadal ogol, horay in loo socdo ogol, oo doorasho cod iyo food ay noo gaarsiinaya. Maanta Roobland ka haynaa, Roobland ka haynaa. Ilaahay baa idinku dhaashay, Rooblaha hadduu soo sharaxo cidnaha la simna, inta kale lacagta ka aruursada, jeebka gashta. Rooblan anaa u tilmaami doona ra-iisul wasaaraha uu keeni doono. Ra-iisul wasaare Rooblow, waa kugu celinaa, waa kugu celinaa, waa dhaarisay soo maaha? Wallaahi waxa kaaga adaa dalkan badbaadin kara Ilaahay ka sokow, adaa maamuladii ku wataan oo ku ogol yihiin, adaa Soomaalidii isu keeni kara. War maanta waxaan kula talinayaa isa soo sharax, Ilaahay baan kugu dhashay, isa soo sharax, anaa ku garabtaan wiilka mucjisada. Wallaahi madaxweyne noqon oo bilaahi madaxweyne noqone, ra-iisul wasaarahana anaa ku tilmaami doono. Isa soo sharax, isa soo sharax, isa soo sharax. Nin maanta ku waxaan tijaabinay maanta adaan ka haynaa, waxaan tijaabinay maanta adaan ka haynaa, wixii yac la dhahaa nin daynaya adaan ka haynaa. War nin maanta Soomaaliya isu keeni kara adaan ka haynaa, nin liska wadwadan kara maanta adaan ka haynaa, ninaan doorasho dhihi karna samee adaan ka haynaa, ninaan ku dhawaaqi karna adaan ka haynaa. War nin yahowta isu soo sharax, tug dambe ma tijaabinayni, inta kale waa soo aragnay, nin cusubna dooni mayna dambe, waxaan tijaabinaan haynaa. Naag dhagool ah, nin dhagool ah, tanaan maanta idin siinayaa. Aniga xikmad baad igu imaanay inaan idinkuma maamo oo kaliya. Gabar aad u qurux badan oo ragga group A-ga u tartami jiray oo ninba ninka ka daran ee ka dhaqaala badan, ka magac dheer uu u tartami jiray, oo gogosheeda aan laga kala kicin shukaansi, yaa mid dhagoolayo waan aadayaa. Waa lala yaabay, war dhagoolow kuwii dhagaha qabay iyo gabadhan diidee iska daa yiri inay gabadha ii keen. Gabadhii baa layidhi dhagoolkan baa lagaa keenaya, bal waxay tiri la yiri waa la beriyey, bal ninkaan banaanka la geeyey. Intuu gacanteedii qabtay yuu bahalkiisa gacanta u geliyey, kaasay booday. Markaasay gambasaarta qaatay, tiri kaxee na dhagoolkii baa la baxay baa la yidhi, hebloy na maxaa kugu dhacay? Waxaanu hubaan hayaa bay tiri. Marka war ninaanu hubnaan haynaa oon soo tijaabinay oo dowlad naga burburi lahayd noo badbaadiyey oo qarannimadii noo badbaadiyey, oo maanta waajib tahay nin kastoo Soomaaliya oo wax garanayo oo aqlila inuu xaqiisa siiyo, ugu abaalgudo. Birinaan dhano ciidamada anaa halkan ka hogaamini, ciidamada si loo dhisi lahaa, sidii ra-iisul wasaare kale loo magacaabi lahaa anaa ka hogaaminayo. Xildhibaanow hadduu isu soo sharaxo anagaa taasaan idin sheegay.
Ninkaa waxaan ka ahayna de Ilaahaan leenaha. Markaa waa god madow baan gacanta la geli doonaa, waxaan kala kulmi doonana Ilaahay baan leenaha. Laakiin maanta cadaaladda loo hiiliyaa, wuu noo hiiliyey Roble, waa inaan u hiilinaa. Waxaa la duqi doona ducana ugu dara. Sacad baa shalayta Soomaaliya dowlad ka dhigay oo governor intuu noqday oo madax banaanidii noo markii lasoo qaaday dowladnimo si sharaf loo qiimo badan nagaga tegay. Sacadkii aan maantana u laabanay, ninkaa Sacadka ah aan dayno, 4 5ta sano aan u dayno. Haddaad taladayda maqlaysaan, walle iyo bille iyo tolle, taladayda haddaad daba martaana, halaagii shalay mid ka daran baa idinku dhici. Halaagii Soomaalida yimaado waa mid kursiga rabo, suu kusoo ceshan lahaa rabo, hadal aan maqlaynin, waxa loo sheegaya waxba aan maqlaynin. Markii kusoo gaadho 4 sano boqol iyo qayle iyo balaayana gelinayo iyo qaxar iyo mid lacag tugu u socdo. Ninkaani shuruudaha uu nimankan kaga fiican yahan idiin sheegi. Horta waa nin diinta weli ku dambayso oo xishoonayo, xishoodna ku dambeeyo wey, oo iimaankii weli wax ku haran weye. Iimaankii ma dhihi kara iimaan buu wada leeyahay, iimaankiibaa wax ku haray, ma garatay? Waa nin xishoonayo wixii Soomaali dhan daa dhahdayo dhawaaqayo, newska laga dhawaaqa daynayo. Waa nin maamulada hadday isqabsadaan la xaajoonayo, isu keenayo, wada keenayo, tanaasul badan oo siinayo waxay rabaan. Waa nin maanta ninaan u baahannahay weeyo. Marka nin maanta waxaan dhahaynaa, ninkani wax kalaba ha qabanin, ciidamadeenadii noo dhis, nimanka argagixisada ahna la heshi ama naga kaxe meeshan dhaafi, soo qaqabo, doorashana noo qabo. Waa intaas, saddexdaas kalima baan dhihi lena bis oo sooda 4ta sano wax kalaba ha noo qaban. Wuu yeelaya ninkan, waan wadeynaa, saasaan ku wadi lahayn. Waa nin hogaansamayo oo Soomaalida dhegeysanayo. Wuxuu kaloo ku fiican yahay waxaan kaleente ee khasnaaska ahe Itoobiyaanka iyo muxuu ahaa kii Afrikaanka haystay iyo daba ordaaye wadaniyadda noo sheeganayo, nin dalka iyo dadkiisii caayay rabo inuu kusoo celiyo, kii haystay African Union kaleto dabadoo ka raacdaynaya. Waxaasoo dhan waa laga raac, waana ka baqayaan, way ka degayaan, way ka degayaan ninkanito. Way ogaadeen international communityga, way barteen, waxay ku barteen ninaan naxaynin oo go-aan adag inuu yahay. Way ogaadeen uusan u danaynaynin. Way ogaadeen inuu marka isaga assassination ku dili doonaane. Inta aysan dilin waxaan aan ka faa'iidaysano. Ani intaasaa idin dhahaya, talada maanta aan qaadanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa bil Ramadaan inaanu cuquumin Roble, weligeyna la kulmin, laakiin aan nin istiqaariya Ilaahay cabsidiisa ku shaqeeyana. Isagaan shalayto idiinsii sheegay isagoon la dooranin. Maantana insha Allahu tacaala waxaa waaye hore idinku sheegay, khayr baa Ilaahayna siinayo insha Allahna. Roobkii 6da beri aan baryay Ilaahay biidni Illaahi kariim, maalin waa tagtay, 5 biroo kale ayaa hadhay. Ilaahayna iguma cayman doono, roobkiina wuu imaan doonaa. Dadka weyn roob baa noo di'i doono, dowlad cusubaa noo dhalan doonto, farxad baan geli doonaa, siyaasadda inoo xasili doonto. Waxaan kaa codsanayaa Rooblow, Rooblow, xishoodka iska dhaaf, isa soo sharax. Rooblow, xishoodka iska dhaaf, isa soo sharax oo hadda xaq u leedahay oo dhistay, cidna aan ku aydan karaynin. Qaaflo xaflad, anigu musharaxa baan ahay dheh, gacanta taago, Ilaahay baan kugu dhaarshay, isa soo sharax. Waa wiilkii mucsida, isa soo sharax. Wax ku dhaama meeshaan ma joogo. Tug intuu aan uquumin afka aan u gelin lahayn mid kasii daran Farmaajo. War adaan ku kaban karaaye oon kugu dhadhawaaqan karaaye, Ilaahay baan kugu dhaarshay, isa soo sharax. Intaasaan ku dhahayaa bis. War odayaasha xildhibaanada Soomaaliyeedu, aqalka sare iyo aqalka hoose, labadii guddoomiye la doorto, war Sabtida ka dooda dastuurkana arka inaad leedihiin inaad bixin kartaan xubin sharafeed baarlamaan. Jawaari ha la siiyo dalkan. Waxaan rabaa inuu Jawaari soo laabto oo guddoomiye noqdo, madaxweynena uu ka noqdo muxuu ahaa ninka la yiraahdo muxuu ahaa Roble ama Deni, labadaa ninkuu Ilaahay ka dhigo. Ra-iisul wasaarahana labadooda midka anaa u tilmaami doono. Marka hadduu taasaana idinka codsanayaa mar kaleeto, xildhibaanada Soomaaliyeedu, Sabtida fiiriya, dib u fiiriya dastuurka, xubin sharafeedka ha la siiyo, xaquu u leeyahay, waana la siin karaa. Waa baarlamaanka ayaa nagu kordhiyey isagoo 200 oo wax ka yar ahaa ee 200 waxaa ma aqaane ayuu Sheekh Shariif madaxweyne isu soo sharaxay. Wuxuu yidhi inaan lagu daro mooyaane 200 oo kaleento, dhowr 200 iyo dhowr kale, 500 oo xildhibaanay noqdeen, 270 I don't know, 250 waxayd ma garanayo, adi wax 200 ka badan uu xildhibaan u keenay uu wato.
Waa loogu daray, xildhibaan bay ku noqdeen. Waxaan ku jirnaa wax la yidhaahdo doorasho dadban. Wax kasta oo xal ah waa waajib inaad ansixisaan, waa waajib inaad ansixisaan. Haddii caawa xal ay tahay in baarlamaanka 100 kale lagu daro, waa qasab inaad ansixisaan oo aad ka doodaan oo okay dhahdaan, sababtoo ah waxaad ku jirtaan weli dowlad dhisid, waxaad ku jirtaan baarlamaan oo rasmi ah oo vote ku yimid. Baarlamaan vote ku timid ma tihidiin, baarlamaan doorasho dadban ku timid baa tihiin. Marka xaqa u leedihiin Sabtida labada oday ugu waaweyn waxaan ka codsanayaa Ilaaha weyne guddoomiyaasha hadda kusimayaasha ka ah in aad maaragtay Jawaari aad soo bandhigtaan inaad xubin sharafeed siisaan. Hadduu soo galo xubin sharafeed, guddoomiyaha baarlamaanka isaga qaadanaya, shaki igama jiro, si dowlad tafatiran oo macaan aan u helo. Wabilaahi towfiiq. Insha Allah taladeedana waad samayn doontaan, waana yeeli doontaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay mar kaleento Soomaaliya ha ka badbaadiyo nimankii maafiyada ahaa. Dowlad degan oo xasilan Ilaahay hana siiyo, hoggaan caadili Ilaahay hana siiyo. Intaasaan idin dhahaya. Soomaali ma tiraahde.